Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan, waan idin salaamaya. Dowladda Soomaaliya ayaa xil u magacowday fanaanka caanka ee Nimcaan Hillaac. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilxaali Xaayir Maareeye, ayaa lagu oggolaaday inuu ka mid noqdo fanaanka Nimcaan Hillaac kooxdii Waaberi. Fanaanka Nimcaan Hillaac oo ka mid ah fanaaniinta guud ahaan geyga Soomaalidu degta loogu jecel yahay. Warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale loogu oggolaaday ama lagu magacaabay Nimcaan Hillaac inuu noqdo agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi, sida lagu baahiyey wakaaladda wararka Sonna. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee Nimcaan Hillaac ku yimi magaalada Muqdisho? Sanadku markuu ahaa 2015-kii, bishii Julaay ayuu yimi Muqdisho Nimcaan Hillaac si uu ugu qabto bandhifaneed magaalada Muqdisho. Haddaba markii uu qabtay bandhifaneedka uu ku qabtay Muqdisho, waxaa ku adkaatay inuu ku noqdo Somaliland iyo deegaanadii ku soo jeeday, waayo waxa uu ogaaday in la xidhayo. Mar ayuu isku dayay inuu dhanka Jabuuti ka soo galo Somaliland, balse nasiib xumo waa tii dowladda Somaliland isku dayda inay xidho. Nimcaan Hillaac oo kabna laalaadsanaya kabna xidhan ayaa ka cararay Boorame. Haddaba su'aalaadka shacabku ay isweydiinayaan waxa weeyaan, waa maxay agaasimaha waraabotaagga ah ee loo magacaabay Nimcaan Hillaac? Maxayse tahay Waaberida lagu daray Nimcaan Hillaac? Ila waa tii kooxdii Waaberi ay geeriyootay, dowladdii Siyaad Barre kamabay soo hadhinba kooxdii Waaberi. Waa su'aalaadka shacabku qabaan. Sidoo kale dadka u dhuunta daloola siyaasadda waxay ku macneeyeen xilka loo magacaabay Nimcaan Hillaac inuu la mid yahay qof magangelyo laga siiyey qaaradda Yurub, waayo waxaa Nimcaan Hillaac uu ka soo jeedaa Somaliland amaba waqooyiba, khaasatan wuxuu ku dhashay kuna barbaaramay Boorame oo ay degan yihiin waalidkii, balse ma awoodo inuu waalidku tago. Muddadii uu ku sugnaa Muqdisho, inkastoo shacabka reer Muqdisho ay gob yihiin, si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen, haddana hore ayaa loo yidhi baryo badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Qofkuna mar iyo labo iyo saddex jeer waa uu awoodaa inuu ku soo dhoweeyo, laakiinse soo dhoweynta joogtada iyo qaabilaadda joogtada ma awoodo, qofna ma awoodo. Arrimaha iyo arrimo kale ayaa isbiirsaday. Markaa kadib Nimcaan Hillaac waxa uu noqday qof dharigii labada dhinacba ka gubtay. Halkii uu ka yimina waa uu ku noqon kari waayey, halkan uu joogana waa uu la qabsan kari waayey, waayo degaankiisiiba ma aha. Markaa kadib wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta ee Soomaaliya, Mudane Xaayir Maareeye, ayaa xilkan u magacaabay, waana sababta u yidhaahdeen dadka u dhunta dalooda siyaasadda Nimcaan Hillaac xil looma magacaabine, magangelya ayaa la siiyey. Sidoo kale qofku markuu saaxadda siyaasadda ku soo biiro, waxa uu ka soo bilaabaa golo degaan, waxa uu ku xigsiiyaa xubin baarlamaan, waxa uu ku xigsiiyaa agaasime, waxa uu sidoo kale ku xigsiiyaa wasiir ku-xigeen, ilaa uu ka noqonayaba wasiirkii ama wasiirada wasiir ka midaba. Haddaba haddii hore aada ugu taqaana magaca Nimcaan Hillaac, alfanaan Nimcaan Hillaac, maanta waxaad ugu yeedhaysaa siyaasi Nimcaan Hillaac, waayo waxa uu ka mid noqday saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Umana malaynayo inuu dib u noqonayo. Siyaasaddu waa jarajaro, qofkii madaxa hore qaarka hore la soo galaana step by step ayaa uu galaa, dibna ugama noqdo. Maanta waxau noqday agaasimaha guud ee howlgelinta kooxda Waaberi. Berrina maxaad ka filanaysaa? Su-aashaas idinka inii taallaa. Wixii warare ka soo kordhaa kala soco Waridaad TV. Fadlan haddii kanalkaanad hore u saarin subscribe, iminka saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.